Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaa ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, Ilaahayna aynu weydiinayna inuu korkiisa ka yeelo xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal, oo aynu usbuuciiba hal qodob aynu kusoo qaadanno, oo aynu isleenahay markaa waxaynu u baahannahay inaynu isxasuusino. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa mowduuc aynu isleenahay baahi weyn baynu u qabnaa, oo dabcan ah mid xidhiidh la leh ictiqaadka ama iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu galadaystay. Waa ciiddeenna iyo ciidda dadka aan muslimiinta ahayna gaalada ah. Ugu horeyn waxaynu ognahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay ummadda tan Nebi Maxamed ummadihii ka horreeyey oo dhan, kana dhigay ummad kownkan ama adduunka soo martaa ta ugu khayrka badan leh. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ummaddan ambiyadii Ilaahay uu doortay iyo rasushii kii ugu khayrka badnaa oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galadaystay kitaab uu soo dejiyey kuwa ugu fadliga badnaa oo ah Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelay Nebi Maxamed iyo ummaddaas Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhaliyeyba inay noqdaan aakhir lumam, ummadaha adduunka soo mara kuwii ugu dambeeyey, Nebi Maxamedna uu noqdo nabigii ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka inuu noqdo waxyigii Ilaahay uu soo dejiyo kii ugu dambeeyey, shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyey ee saxda ah, ee nadiifta ah, ee toosan, ee quman na ay noqoto tii ugu dambeysay Ilaahay subxaanahu watacaala uu kownkan ama basharka uu soo dejiyo. Idan walaalayaal, markaa waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku maamuusay ama uu ku sharfay ummaddan inay ehel u noqoto ama ay noqoto tii hogaamisa ummadaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday attamkiin, inuu arlada makansiinayo oo uu gacantooda gelinayo. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay inay ka duwanaato oo ay ka socnaato ummadihii ka horreeyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo ummad noqota min xagga dambeynta ta ugu dambeysa, xagga aakhirana ta ugu horeysa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga dhigay diinteenna mid sida iftiinka ama cadceedda u cad, oo wax khalal ama mugdi ama dulmi ama iftiin yari aanay ku sugnayn. Idan haddaba walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa acyaadda ama ciiduhu ma wax iska fatansiyo iyo farxad iyo reynreyn dadku iska dhigtaanba, mise waa farxad la xidhiidha iimaan iyo ictiqaad? Ciiduhu waxa ay ka mid yihiin sharaa'icda Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay ciiddu inay noqoto qofku inuu muujiyo oo uu idhaar iyo muujin ula yimaado Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadii u siiyey. Innaga ka muslimaan ahaana Ilaahay subxaanahu watacaala laba ciidood ayuu inoo sharciyey. Labada ciidoodna sida Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu kaga warramay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, mid wal oo ka mida wuxuu dib dhacaa ama uu ka dambeeyaa rugni ka mida arkaanta waaweyn ee diinta Islaamku ay ku taagan tahay. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay markuu ka warramayey ciidu alfitr wa ciidu aladxa, labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay. Ciiddu waa meel qofku uu ku muujinayo farxaddiisa, farxaddaasina waxaa shardi u ah inay mar walba tahay mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay. Ciidaha dadka aan muslimiinta ahayn ee gaalada ah arrinta noocaasa waa ay ka midhan yihiin. Bal haddaba waxaynu soo qaadanaynaa ummadda Islaamku waxay kala gaar noqotay ama ay kaga socnaatay ummadihii ka horreeyey, oo ah khayrul umam, ummadihii kownkan soo mara tay ugu khayrka badnayd. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabuhu ku ammaanay waxaa ka mid a inaanay zuurka, dembiga, ithmiga, beenta iyo waxyaabaha xun oo dhan aanay ka qaybgelin, inay tilmaamahooga ama sifooyinkooga ay ka mid tahay. Cibaaduraxmaanka markii Ilaahay ka warramay waa kii lahaa: waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Marka inagu ka muslimiin ahaan waxaan leenahay ciido dadka aan muslimiinta ahayn ee gaalada ah waa ay ciido fara badan yihiin, laakiin bilmunaasaba waxa aynu ku jirnaa laba ciidood oo Kiristaanka ama dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay addaaliin, kuwii lunsanaa, inay xusayaan maalmahan aynu ku jirno. Midi waa dhalashadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, oo dad dabcan ay ku talax tageen ama ay ku xadgudbeen, 25-kii December bay ahayd. Midna waa ra'su sana ama sanadka bilowgiisa oo ah beritole oo noqonaysa 1-dii January. Ciidahay xusaan bay markaa ka mid tahay.